Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa laga soo warinayaa caawa in dhaqdhaqaaqyo xoogan oo iska soo horjeeda halkaasi laga dareemayo. Jubbaland ayaa waxa ay sheegtay in ciidamadeedu ay hareereeyeen guud ahaanba xeradii uu ku sugnaa taliyaha nabad sugidda Jubbaland ee ay magacowday dowladda dhexe ee Soomaaliya, Cabdirashiid Janan. Macluumaad umuurahaasi ku geedaaman ayaan idinla wadaagi doonaa. Daawada soo dhow, hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like garay muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo wararka laga helayo waxa ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda halkaasi laga dareemayo. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal markii Jubbaland ay si cad u sheegtay in weerar xoogani ay ku qaadayaan fariisimaha ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin halkaasi, waxaana ay sidoo kale sheegeen in guud ahaanba hadda ciidamadoodu ay ku hareereysan yihiin halka uu ku sugan yahay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ee ay magacowday dowladda dhexe ee Soomaaliya, Cabdirashiid Janan. Waxa ay sidoo kale Jubbaland sheegtay in si awoodihii ay ku maquunin doonaan islamarkaana ay la wareegi doonaan magaalada Beled Xaawo oo inta badan hadda ay ku sugan yihiin ciidamo ka amar qaata dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xaafadda Waaberi ayaa la tilmaamayaa dhaqdhaqaaqyadu inay si xoogan ay uga socdaan. Ciidamo iska soo horjeeda iyo dabaabaad ayaa la tilmaamayaa in siyaabooyin kala duwan ay magaalada u dhex muraasayaan, kuwaasi oo guud ahaanba dhinacyada kala taabacsan. Maamulka Jubbaland waxa ay carabka ku adkeeyeen in guud ahaanba ay sii wadi doonaan islamarkaana ay laba jibaari doonaan wararada ay ku beegsanayaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale fariin ay u direen shacabka deegaanka oo ay u sheegeen in guud ahaanba ay isaga guuraan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada, ayna mar dhow qaadi doonaan weerar kama dambeesa oo ay ku beegsanayaan goobaha dowladdu ay ku sugan tahay. Halka dhankiisa Cabdirashiid Janan uu sheegay inuusan cidi duulaan ku ahayn, islamarkaana ay jiraan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadaan dhinaca kale ee kasoo horjeeda, ayna iska caabin doonaan haddii ay soo weeraraan, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa soo baxaya warar hoose oo la helayo oo tilmaamaya in Cabdirashiid Janan uu qaabilay tiro dhalinyaraha, kuwaasi oo saraakiil iyo ciidamo isugu jira oo kasoo goosta dhinaca Jubbaland. Jubbaland dhankeedu waxaa la tilmaamayaa inay gaareen ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda uu halkaasi u wareegay kadib markii dagaal xoogani uu halkaasi ka dhacay toddobaadkan gudihiisa ilaa iyo tiro ka laba jeer. Waxay noqonaysaa tallaabo xoogan oo ay dhinacyadu qaadayaan. Magaalada waxaa la tilmaamayaa hadda in guluf colaaleed laga dareemayo, dadka ayaana la tilmaamayaa intii ku hartay in cabsi xoogani ay dareemayaan, qaarkoodna ay isaga barakaceen islamarkaana ay gudaha u galeen magaalada Madheera ee ismaamulka Madheera. Waxaana la tilmaamayaa tani inay tahay tallaabo culus oo xoogan oo markaasi suurto gelin karta in dhinacyadu mar kale ay isfutaraan. Cabsida ay muujinayaan dadka deegaanka ayaa waxa ay muujinaysaa in halkaasi ay ka jirto xiisad colaadeed oo u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Damacan waxaa hogaaminaya Cabdirashiid Janan oo ay u wakiilatay dowladda dhexe ee Soomaaliya, halka sidoo kale Jubbalandna iyaduna ay saraakiil ciidan iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Gedo ay hogaaminayaan. Alqaadi oo ah guddoomiyaha gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland ayaa waxa uu si cad u sheegay inay qaadi doonaan weeraro xoogan oo ay ku beegsan doonaan fariisimaha ciidamada dowladdu ay halkaasi ku leeyihiin. Waxaana wacad uu ku maray in guud ahaanba la waayin doono ciidamo dowladda ka amar qaata oo guud ahaanba markan ku sugan gudaha magaalada Beled Xaawo. Lama soo oga xiisadan iyo abaabulkan ciidan ee iska soo horjeeda ee ka jira magaalada Beled Xaawo iyo halka uu saldhigan doono.